Shirkadda Air India ee laga leeyahay waddanka Hindiya ayaa raaligelin ka bixisay kadib markii mid ka mida diyaaradaheega baranbaro lagu dhex arkay, taasi oo rakaabka argagax gelisay. Shirkaddan oo nooceedu ahaa Boeing 777 ayaa kasoo duulaysay magaalada San Francisco ee gobolka California, waddanka Maraykanka, una socotay caasimadda dhaqaalaha ee waddanka Hindiya ee magaalada Mumbai. Air India ayaa raaligelinta ay bixisay waxa ay sheegtay in Sabtidii lasoo dhaafay diyaaradda kasoo duushay San Francisco oo dul maraysa Kolkata, Hindiya, ay keentay in qaar ka mida rakaabka loo bedelo kuraasta kadib markii diyaaradda Boeing 777 oo ah nooc cusub oo shirkaddu ay soo biirisay lagu dhex arkay baranbaro. Islamarkaana shirkaddu waxay sheegtay in la dejiyey Kolkata, iyadoo haatan la bilaabay baadhitaan dhammaystiran si loo ogaado sida ay baranbaradu ku soo gashay diyaaradda gudaheega, islamarkaana dhibaatada cayayaanka ee diyaaradaha si weyn looga taxadaray si loo ilaaliyo nadaafadda guud ee diyaaradda Air India. Kadib 16 saacadood oo ay duulimaad kusoo jirtay diyaaradda Air India, markii ay soo gaadhay Kolkata waxaa si aadan loo baadhay kuraasta hoostoodii, iyadoo lagu sameeyey nadiifin dhammaystiran. Diyaaradduna waxay sheegtay in ay aada uga raaligelinayso macaamiisheeda iyo cid kasta oo maqashay sheekada ku saabsan in baranbaro lagu dhex arkay diyaaradooda. Waxaana mas-uul hadlay shirkaddu uu sheegay intii diyaaraddu ay ku jirtay joogitaan qorshaysan shidaal laga siiyey Kolkata, islamarkaana rakaabkii laga raaligeliyey dhibaatada ay kala kulmeen baranbarada ay diyaaradda ku dhex arkeen. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.